Marka horeyso waxaa waaye ninkaan ninka guursanaya Zainab Jiji waaye. Taariikhdiisa, jufadiisa kulli waa idin sheegi doonaa. Hadda shaqadu ka hayo Puntland waa idin sheegi doonaa. Ninkaan dad caano kasoo jeeda waa idin sheegi doonaa. Aabiis waa nin aad aad loo yaqaano oo mataqaanaa Puntland aad aad looga yaqaan. Ninkan aabiis waa ninka hadda guursanaya Zainab Jiji. Ninkaas ninka hore waay. Marka horta waxaa waaye qosol badan iyo sir badan waa soo wadaa. Marka hore waxaa leenahay horta Zainabay hambaliyo, ninkaan kaa ku degla Allah kaaga dhigo. Waxa waaye ninkaan waxa waaye sida ilma camal, waxa waaye idigoo isxambaarayo. Waxaan ku dhahay ilma camal caaga broniyo, geedka caag biyaha lagu cabo brooni camal lagu dheelaayo. Muuqaaladiin waa duuban yihiin. Waxa waaye 2023-kii iyo arrin farxun badan labadiin aad samayseen. Waxa waaye kankii aa ku degi lahayd oo mataqaana haddana qof caanaa tahay, mas-uuliyada ku saaran, cunugna waa ku jooga. Allah ku barakeeyo. Horta guurkan Allah kaaga dhigo, kii ku anfaci Allah kaaga dhigo, garoobada ishooda Allah kaa qabto. Maxaa yeele ninkii hore nin xun ma nin maasha Allah ahaa. Ninka hore mataqaana waxa waaye cunug kaa dhalay. Kanna waxa waaye mataqaana asaga nin fiican waaye sidaa ujeedo. Mataqaana waxa waaye garoobada ishooda Allah kaa qabto. Zaynabay, mataqaana Allah kaa qabto isha gabdhaha, Allah kaa qabto. Gabdho badan oo caane oo waxaan ku dhahay 28, 29 hadda xirayaa jiro oo weligood nin guursanin. Ninkaana hadda shaqadiisa, shaqada hadda ka shaqaada idin sheeg waa yaabaysin. Zaynab waa nasiib badan tahay. Gabar hadduu gacal kaa gala ha gabnaato. Gabar hadduu gacal kaa galaayo dashiish leh ha noqoto, hana gaabnaato ee hadda taaganta. Naago badan oo garoobaha oo caan iyo kuwaan caan ahaynoo Ilaahay qurux sii, Ilaahay jir sii. Waxaan ku dhahay ninka amuu ku anfici waaya, ninka horaa kaa xumaada si u dhahayeen shakasta u galay. Been gusha ku dhahay 30-kii hadda xireen. Wallahi bilaa si u qurux badin waa yaabaysa. Garoob badan caan idinkoo taqaani, kuwa caan ahaynbo. Maanta waa kaasa Zaynab Jiji. Dhowr sano ka horna ninkaan hal sano kahor, hal sano bar ka hor kala tageenbo. 2 sano ka hor waas qabeen, lamaanay ahaayeen. Hadda ninkaana heshay. Marka waxa waaye Zaynab Jiji horta ishaas Allah kaa qabto, isha garoobada iyo gabdhaha Allah kaa qabto. Naago badan waxaa jira aad u qurux badan, waxaa jira niman ajnabi hoosta ugu jiraa jiro. Maanta waa kaasaa ninkaan ada heshay, adoo nin ajnabi hoosta ka gelin, adoona mataqaana waxa waaye meelaha ordin. Waxa waa kana maanta waxa waaye kan Ilaahay kuu barakeeyo. Horta Allah kuu barakeeyo guurkaan Allah kaaga dhigo. Ninkaan yaa waa walaalayaal? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Sharmaarka Yuusuf Maxamed. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Cismaan Maxamuud. Mataqaana waa Bahdireed waaye, waa ragga Bahdireed, waa cidday u xiran tahay Puntland waaye. Macnaha waxaa Boosaaso iyo Qardho ilaa Garow iyo macnaha tubooyinka dadka iska dhuuqaayo waaye. Kulligood waxa waaye nin aanan meel ku tiirsanayn ma jiro. Cidaan Bahdireedka Allah, wallahi bilaa tala Cismaan Maxamuud ka ninka walaalayaal aabihiis waxa waaye shaqadiis waa soo wada. Aabihiis waxa waaye mataqaanaa engineer, maxaa la dhahaa Sharmaarka Yuusuf, aad loo yaqaano waaye. Garaashada oo macnaha dabka korontada waxaasuu macnaha uu leeyahay oo mataqaana shirkadaha weyn uu mataqaana heshiis leeyahay oo Boosaasana garaash weyn, dhowr garaasha ugu furan. Mataqaana sidoo kale Garow ilaa Qardho. Waxa waaye nin aad loo yaqaana dhalay, engineer dhalay ninkan oo mataqaana Maxamuudkan. Walaalkiisna asaga ka weyn Maxamedna wuxuu ka shaqeeyaa qayb dhan, wuxuu jooga u haystaa mataqaanaa B F B M B F ka oo Boosaaso oo qaybta saadka iyo sahayda u haystaa ninka walaalkiis. Ninkan waxa waaye ciddooda meel kasta u xiran tahay. Ninkan horta Zaynab Jiji tubo fiican ah hadda u sumayso, hadday xan wadayso iyo hadday war wadaysa horta ayada u taallaa. Laakiin alxamdulilah waxa waaye maasha Allah waan dhehaynaa, Allah u barakeeyo. Ninkan intuu ka shaqeeya walaala? Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada mataqaanaa Villa Garoowe, madaxweyne Dani, ilaalada qaaska qaybta brotocolka uu ninkan haystaa. Shaqo fiican waaye, mishaar fiicanna waa qaataa. Horta ninka ninaas waay. Waxa waaye maanta dad badan waa yaabi doonaa. Zaynab naftarkeeda maanta aan ka yaabi doonaa. Ogaada, shariifka cid kama dhuuma karto. Fanaan iyo qof caan masaxan waa soo koraa. Today waxa waaye the day waxa waaye Zaynab Zangaba. Zaynab waa u taqaanin Zaynab Cabdicasiis aan lahaa. Ayadana waa Soomaali, waa Daarood, waa dashiisha gabadhan. Taqaana waa reer Boosaaso waaye, wariye ahaa jirtay. Kadibna waa dhinaca Masar iyo meelaha Carabta soo aaday. Kadibna Yurubtaan ay soo gashay, Belgium ay joogtaa. Kadib ninkaan isbartay Dhulbaanta ah. Waxa waa mataqaana xogahaas waa nin si kale waa isaga dhan, sababtoo ay gabadhiyo xambaaraa magaalada dhexdeeda, mataqaana geedka caaga maaragta balooniga. Wallahi bilaa tala muuqaalada waa duuban yihiin wallahi oo u dhelsiina. Waxa waaye labadooda waa ordayaan si ilma camal ceebta kaaga dara ayagoo lamaana ah. Horta ninkaas waa nin si uu fududu yahay, nin Dhulbaanto waaye. Waxa waaye waa isguursadeen, wiil u haysa, Allah u barakeeyo wiilka. Way kala tageen. Xitaa mar wuxuu dhahay hataa sanadka maqa weli buu furin uu dhahay. Macnaha waxa waaye waa nafta u keenay. Mar wuxuu leeyahay waa ku furay, mar wuxuu ku leeyahay ma furin. Waa dhiba ninka waa dhiba wallahi bilaa tala. Zaynab saa umalaynaysa ma Zaynab waa iska war badan tahay maane. Zaynab qof dhib badan maaha wallahi bilaa tala. Gabadh aad u dabeecad fiican waay, gabadh aad u fiican, saaxiibtinimada taqaano waay. Dadku waxay umaleeyaan qof xun umaleeyaan. Zaynab qof xun maaha. Soomaalida waxay iska tahay qofka mataqaana had ana barnaamij ma sameeyo, dadka qaar waxay arkaan qof xun inahay moogta, laakiin qofka i barto, dadka i barto caanka waa yaqaanaan, kuwan kale qofka aan waa yaqaanaan. Dadka Soomaalida saas iska ah moogta. Zaynab marka qofka aan aqoonin wuxuu umaleynaya qof xun umaleynaya. Qof xun maaha wallahi bilaa. Gabadhan gabar fiican waay, gabadh aad u fiican waay Zaynab. Marka isku soo duub, waxaan leenahay Zaynab hambaliyo.
Iskana dhaaf mataqaanaa subax markaa soo kacdo, "Xaaji, xali maalin seex." Waxaas wuxuu ninkugu furi waay. War way soo kacay ayadoon quraaci wax ma cunno. Waxay leedahay, "Xaaji, xali hindha isma saaran, Ilaaha baa idilaya, xaaji, xali maan seexan." Ninkaas oo yaabi jir, wuxuu dhihi jiray, "Bismillah, gabadha maxaa si kaa? Maxay rabtaa intaas? Waray rabtaa, war in loo sheegay rabtaa. Warkaan iska dhaaf, Zaynabe, warkaan iska dhaaf. Waxaa nin fiicana heshay, maasha Allah ku barakeeyo. Mataqaana aroos weynaa soo socdo oo mataqaana Garow lagu qaban doono ama Boosaaso lagu qaban doono oo kala xiran oo fanaaniin isugu imaan doonaan oo aad u marka aniga hordhac waxa waaye, aniga asxaabteyda waa ku hambalaynaynaa. Guurkan Allah kaaga dhigi, kaa gudayla Allah kaaga dhigo, garoobadan iyo soo fiirinayna ishoodana Allah kaa qabto. Asalaamu calaykum.